Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wacan, maalin wacan dhammaan reer Ustaad Sunaami Channel. Gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Maadada physicska ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado. Physics, maadadan physicska waxaan ka bilaabeynaa chapterka koowaad iyo fasalka koowaad ee dugsiga sare. Chapterkeenii koowaad, chapterkan ayaan akrin doonaa. Chapterkii marka sida caadada inoo ahba, muuqaal walba wuxuu noo socon doonaa 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo, si markaa adinkana uu dareenkiini uu u noqdo mid aad muuqaalkii halkii muuqaal aad ku ceshan kartaan saddex jeer halkii saac. Muuqaalkan anigoo Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle ah ayaa idiin soo jeedin doona. Ma lahan maadada waxaa lagu bartay chemistryga iyo biologyga. Physics kusoo dhawaada, weji cusub iyo nidaam cusub. Fikraddan ah inaan bilowno cashir taxana ah oo in YouTube-ka laga helo waxay ka timid mid ka mid ah ama laba ka mid ah asxaabta channelka Ustaad Sunaami ku taxan. Qaarna ay isoo waceen, wiilna mid ka mid ahna uu isoo wacay. Wiilashaasi mid ka mid ahna commentiga ayuu igu soo qoray. Labadaba waxaan leeyahay, aragtidiina waxaa ku badbaaday arday badan oo baahi u qabay inay helaan cashir taxano ah inta YouTube-ka inay ka helaan, weliba ayagoo ay u sharxayaan macalimiin Soomaali ah, afkooda ay fahmayaan. Mar walba fikirkaaga haddaad nagu biiriso, fikirkaaga wuxuu badbaadinayaa dad badan ama wuxuu dilayaa dad badan. Marka fikirkaaga waa uu guulaystay. Labadaas asxaab oo naga mid ah, asxaabteena ka mid ah, waxaan leenahay waxaad la imaadeen fikir meel dhalay oo guulaystay. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Cashirkan intaan bilaabin ka hor, waxaan aada u jeclaan lahaa in aad, haddii aad tahay mid noogu cusub, aada naga mid noqoto, aada markaas nala wadaagto fikradaada, aragtidaada, aan waxna ku kala faa-iideysano Ustaad Tsunami Channel. Ardada danaynaysa inay bartaan maadooyinka scientificga ay ku bartaan si online ah, Akram Scientific and English Online Course ayay iska diiwaangelin karaan, iyadoo markaas cashiradooda si nadiif ay u heli doonaan. Sidoo kale buugagta ay heli doonaan, macalimiin Soomaali ahna ay u sharxi doonaan. Haddii aad tahay qof si gaar ah u daneynaya buugagta aan akhrino, iyaduna sidoo kale waan kaa iibinaynaa, waad soo dhawaan kartaa. Introduction, hordhac. At the end of this chapter, dhammaadka chapterkani, the learner, ardaygu, should be able to, wuxuu awood u heli doonaa, define, inuu qeexo, physicska, inuu qeexo, branch of physics, inuu sheego laamaha physicska, iyo inuu markaas sharaxaad ka bixiyo contributionska, yacni ololaha, of Muslim scholars, ee aqoon-yahanada muslimiinta ah, in physics, ee physicska. Cafwan, buuq yaraa wuxuu ka dhacayay banaanka. Introduction, hordhac. The term, ereyga, what's physics, maxaa la yihahdaa physics? Marka hore, the term, ereyga oo physics la yidhaahdo, is derived from, waxaa laga keenay asalkiisa, Greek word ayuu ka imaaday oo la yidhaahdo physika. Physika ayuu ka imaaday ereyga physics, which means, taas oo micnaheedu ay tahay, natural thing, shay dabiici ah, or nature, ama dabci ah. In these several processes, hanaanadaani tirada badan, and views, iyo aragtiyadaha, of nature, ee dabcigu, ayaa ah studied, lagu dar ayaa lagu bartaa physicsku, kaabaa lagu bartaa. Waxaan leenahay, in these several processes, hababkani tirada badan, and views, iyo aragtiyadahani iyo aragtiyadaha, of nature, ee dabciga, ayaa ah studied, lagu bartaa, in physics, physicska. But, laakiin, as per the definition, qeexitaan walba, of modern physics, ee physicska casriga ama modern physicska la yidhaahdo, the relationship, xiriirka oo between, ka dhexeeya, energy, tamarta, and matter, iyo walaxda, ayaa studied, lagu daraaseeyaa. Markaan dhahno modern physicsku waxaa lagu daraaseeyaa weeye, waxaa lagu daraaseeyaa energy, tamarta, and matter, iyo waxaa lagu darsaa walaxda. Newton ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Einstein ayaa ah considered, loo tixgeliyaa, as, inay yihiin sida, the father of physics. Aabaha physicsku waxaa loo tixgeliyaa ninka la yihahdo Newton ama ninka la yihahdo Einstein.
Labadan qofood ayaa loo tixgeliyaa inay yihiin aabaha chemistry, aabaha physicska. Various branches, laamo badan oo physics ee physics ah ayaa help us, na caawinaya, to understand, inaan fahno, natural processes, hababka dabiiciga ah, in a details, ee marka ay la socoto faahfaahin dheeri ah, with, oo ay oo leh, proper analysis, baaritaan quman ama baaritaan habboon. Waxaan leenahay various branches, laamo badan oo physics ah ayaa help, waxay caawinayaan, us, anagana caawinaya, to, naga caawinaya, understand, inaan fahano, natural processes, hababka dabiiciga ah, in aan u fahano, details, in details, faahfaahin ahaan aan u fahano, faahfaahintaasoo with, ay la socoto, proper analysis, baaritaano quman. Definition, qeexitaan. Physicska aad akhrinaysa, ustaad Tsunamiyo, ma physicska buugga muqararka dowladda? Maya. Okay, physics marka intaan, laakiin qaar qaar waxaa ka mid ah waxaan kasoo qaatay buugga muqararka. Hadda qeexitaankan waxaan kasoo qaatay buugga muqararka. Physicsku is a branch of science, waa laan caafimaad, that is considered, ta oo tixgelisa, with the laws, qaanuunka, of universe, ee caalamka, of universe, ee caalamka, and forms, iyo hababka, of matter, ee walaxda. Waxaan dhahnay physicsku waxaa la yidhahdaa waa laan cilmiyeed ama waa laan saynis taas oo qusaysa laws, waxay qusaysaa qaanuunka caalamka iyo waxay qusaysaa habka walaxda ee u samaysanto, energy, tamarta, and their interaction, iyo falgalkooda. Tamar see u samaysmato, walax see u samaysmataa, falgalka dhex marana muxuu yahay? Taas waxaa noo caddeynaya waxay tahay physicska. It's based on, taa marka waxay ku salaysan tahay, experiments, tijaabi ku salaysan tahay. Yacni arrintan ah in physicska lagu daraaseeyo ama physicska uu quseeyo cilmi la yidhaahdo qaanuunka caalamka iyo habka tamarta ee u samaysmanto iyo habka walaxda ee u samaysanto iyo falgalkooda intaa la magacaabo. Arrintaa iyada ah maxay ku salaysan tahay? Maxay salka ku haysaa arrintaas iyada ah? Marka waxay salka ku haysaa experiments, tijaabooyin, observation, indha indhayn, and quantitative measurements, iyo weliba cabiraad tayo, ha cabiraad tiro. Dee quantity waxaa la dhahaa cadad, quality waxaa la dhahaa tayo. Branches of physics, marka laamaha physicska buugga dowladda, Allah barakeeyo, wuu qabanayaa ilaa todoba qeybood oo kale u qaybinayaa, isagoo meelna ah u kala qaaday. Laamaha buugga dowladda noogu qornay muqararka dalka Soomaaliya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, chapterkiisa koowaad, meelaha ay kala galaan baan ka hadlaynaa keliya, laakiin dhammaan noocan ayay u qoran yihin. Hanaankan uma qorna, laakiin intaan bay ku qotomaan. Physicsku markaad baaritaan ku sameyso pageyo badan oo Google-ka ah, waxaa u badan physicsku in loo kala qaado. Way jiraan qeybo kale, kuwaa u kala qaada 18 qeyb, kuwaa waxay u kala qaadaan 12 qeyb, kuwaa waxay u kala qaadaan 15 qeyb. Dowladeena imow, buug dowladda wuxuu u kala qaadaa 7 ilaa 8 qeybood u kala qaadaa. Marka kuwa qaarna waxay dhahaan sideed qeyb ayuu physics u kala baxaa ama sideed branch ayuu leeyahay. Whatever waxay ahaataba, waxa ugu habboon labadan qaybood in loo qaybiyo, laamaha kale marka les hoos hoos keeno. Okay, ani marka waxaan doortay in physicsku laba loo kala qaado, laba laan oo muhiim ah oo marka kale ah classical physics iyo modern physics. Physics marka is divided, waxaa loo qaybiyaa, two main parts, laba qaybood oo muhiim ah. Marka aad maqasho two main parts iyo markaad maqasho two parts waa kala duwan yihin. Marka la yidhahdo two parts, bimacnaa qeyb saddexaad ma jiraysa wa. Laakiin haddii la dhaho two main parts, marka la yidhaahdo waxaa jira qeybo kale oo tiro badan, laakiin qeybaha ugu muhiimsan. Okay, waxaa kami marka classical physicsa ko ah. Marka classical physics waxaa soo galaya mechanics, optics, iyo waxaa soo hoosgalaya sound and wave motion, heat and thermodynamics. Buugga dowladda intaa qayboodba wuu qorayaa: mechanicska wuu qorayaa, opticska wuu qorayaa, sound and wave motion wuu qorayaa, heat and thermodynamicsna wuu qorayaa, laakiin qeexitaano gaargaar ah kama bixinayo. Hadaa doonta buugga dowladda waa fiirin kartaa. Okay, Classical physicska la sheegayo maxay tahay? Marka classical physicska la sheegayo waa physicska up to ilaa 1900-kii AD. 1900 maa AD madalada waxaa waaye after Ciisa, oo macnaha waxaa waaye Anno Domini ayaa laga soo gaabay, waa Latin, Anno Domini ayay u taagan tahay. Anno Domini ha ahaato, laakiin waxaa laga wadaa, waxay dhahaan waa markuu Nebi Ciise dhashay calayhi salaam. Markuu Nebi Ciise dhashay laga soo bilaabo ilaa xaggaan hadda anaga aan nool nahay, ilaa qarnigan la joogo, physicska markaa lasoo dharinayay baa waxaa la yihahdaa classical physics la yihahdaa. Wa imaa taariikhdu waxay qortaa BC iyo waxay qortaa AD. Marka BC waxaa la yihahdaa waa before Ciisa, AD na waa after Ciisa. Okay, is considered laanta marka la yidhaahdo classical physicsku waxaa loo tixgeliyaa as sida consider waxna waxaa loo tixgeliyaa as classical physics aa loo tixgeliyaa baa la dhahay. Its main subdivisions, qaybaheeda, qaybo hoosaadkeeda muhiimka ana, are waxay yihiin as follows, sida soo socota waay. Ko a waa mechanics. Waxaad arkaysaa meelaha qaar markaad baaritaan ku samayso qeybahan mechanics, isaga xitaa laba qeybaa loosii kala qaybinaya, oo wuxuu usii kala baxayaa qeyb la yidhaahdo quantum physics iyo qeyb kaloo u kala baxayaa oo laba qeyb kaloo asina yeelanaya oo yani oo mechanics kaliya hoos imaanayso. Marka mechanicska isaga xitaa qaybahabaa marka ase xitaa wuu sii qaybsamaa, walaakin buugga dawladda wuxuu sameynaya marka chapteradan uu ka hadlaya, qaybahan way ku jiraan, mechanicsaa ku jiro, wax dhan way ku jiraan, laakiin qeextaan ma sameynayo. Okay, mechanics marka la yihahdo, maxaa la dhahaa marka? Mechanicsku is the branch of physics, waa laan physicseed, that laantaas oo deals with la tacaamusha the study of motion, daraasaynta motionka. Motion baa lagu darsaa marka, motion ayaa lagu darsaa. It's also xitaa related to, waxay la xiriirtaa, the property, sifaada, of matter, ee walaxda, and light, iyo iftiinka. Optics, opticskuna waa all incidents, dhacdooyinka dhan oo la xiriira iftiinka, and its production, iyo soo saaridiisa, transmission, gudbinta, and detection, iyo ogaanshaha ayaa studied lagu macnaha lagu darsaa opticska. Opticska waxaan leenahay all incidents, dhammaan dhacdooyinka oo related to, la xiriira, light, iftiinka, and its production, iyo ma aragtayo iftiinka soo saaritaankiisa, iftiinka gudbintiisa iyo iftiinka ogaanshihiisa, dhammaan waxaa lagu bartaa opticska. C, sound and wave motion, dhabaqa, mawjada dhabaqa iyo ma aragtayo mawjada dhabaqa waa dhabaq and wave. Waxaan leenahay marka waa sound, dhabaq, and wave, iyo mawjad, motion. Marka waxay noqonaysaa marka waa dhabaqa, macnaha waxaan leenahay waa dhaqaaqa, mawjada iyo dhabaqa. Under in the wave speed, macnaha xawaaraha mawjada, and sound production, iyo soo saaritaanka dhabaqa, and transmission, iyo gudbidda dhabaq, in la gudbiyo dhabaqa ayaa are studied lagu bartaa. Macnaha waxaa lagu bartaa markii la dhaho sound and wave motion, markii la yidhaahdo waxaa lagu daraaseynayaa xawaaraha mawjada iyo soo saaritaanka dhabaqa iyo gudbinta dhabaqa. Opticskana wuxuu ahaa iftiinka soo saaritaankiisii, gudbintiisii iyo ogaanshihiisii waxaa ku shaqale opticska, halka sound and wave motion ay ku shaqo leeyihiin xawaaraha mawjada ee soo saaritaanka dhabaqa iyo gudbinta dhabaqa. Waxaa lagu bartaa marka sound and wave motion. Heat and thermodynamics, kulka iyo thermodynamicska. This midaan, this branch, laantani, deals with, waxay la tacaamushaa, the process, habka, of heat, ee kulka, its transmission, kulka gudbintiisa, and changes, iyo bedelidiisa, in its function, shaqadiisa. Shaqada kulka in la bedelo iyo kulka in la gudbiyo Iyo habka kulka uu maro. Laanta physics ee ku shaqo leh waxaa la dhahaa heat and thermodynamics. Electromagnetism, it laantani deals, waxay la xiriirtaa, with electromagnetic radiation. Waxay markaa la xiriirtaa, waxay la xiriirtaa kahfalaha electromagnetica. Marka saddexdaa habbay marka u kala baxeen. Marka midna iftiinkii soo saaritaankiisii, gudbintiisii, ogaanshihiisii buu ku shaqo leeyahay. Midna xawaarihii maaragtay mawjada iyo soo saaritaanka ayuu markaa soo saaritaanka dhabaqa iyo gudbintiisa lagu darsaa. Middan xigtana waxa waaye waxaa lagu darsayaa marka electromagnetic radiationka, waa kaafalaha maaragtay korontada, danabka korontada. It is a phenomenon, marka waa ifafaalada, of the interaction, ee falgalka, of electric currents, ee qulqulka korontada, or fields and magnetic fields, iyo kheywaha ama qeybta maaragtayo birqabadka. Qaybta labaad ee physicska waxaa laamaha physicska waxaa ka mid ah modern physics. Modern physicsku iyaduna waxa waa it's the 20th century physics, waa physicska qarnigan labaataniyada ah. Its main subdivisions are as follows. Qeybihiisa marka qeyb hoosaadkiisa muhiimka ah waa sida soo socota: atomic physics, nuclear physics iyo quantum physics. Quantum physicskan mararka qaar wuxuu galaa bulshatada qaar waxay ku daraan mechanic ay ku daraan, waxay ku daraan mechanic physicska. Buugga dowladda kuma jirto atomic physics, laakiin waxaa ku jira nuclear physics iyo waxaa ku jira quantum physics. Si lamid ah buugga dowladda wuxuu sameeyey magneticana gaaru u saaray, ma aragtayo, electricityna gaaru u saaray. Marka qeybtan waxaan sameynay electromagnetism waa isku qabanay. Marka tani waxay dhalinaysaa, marka buug dowladda loo fiiriyo, inay laba qaybood oo ka mid ah brancheska uu sameeyey buugga dowladda ayay noqonaysaa. Marka okay, modern physics maxaa la dhahaa? Marka waa physicska qarniyadan labaataniyada ah. Waxaa ka mid ah marka atomic physics, nuclear physics, quantum physics iyo qaybo kalaa ku jira, ilaa lix qaybooda la gaarsiiyaa, kuwaana laakiin ugu muhiimsan. Atomic physics waxaa la dhahaa is the study of interaction of atoms, waa daraasaynta falgalka atomyada, and its radiations, iyo kaahfalayaashooda. Nuclear physicskuna waxaa la dhahaa is the study, waa daraasaynta, of structure, qaab dhismeedka, of the nucleus, ee bu'da, and the interaction, iyo falgalka, of the nuclear particles, iyo waxyaabaha bu'da. Quantum physicsna maxaa la dhahaa? Is the study, waa daraasaynta, of special type, oo nooc gaara, of mechanism ah, in which the behavior, taas oo dabciga, of molecules, atoms and nucleus particles lagu darso. Alle marka waa in waa nooc gaar ah oo mechanism ah oo lagu darso dabciga moleculeka, atomka iyo weliba waxyaabaha bu'da ay ka kooban tahay. Okay, contributions of Muslim scientists, ololaha saynis yahanada muslimiinta ama aqoon-yahanada muslimiinta, dadkii muslimiinta ahaa ee ololaha ka sameeyey sayniska ayaan markaa intaan ku qaadan doonaa. Dadkii muslimka ahaa, aqoon-yahanadii muslimiinta ahaa, ololahoodii ayaa marka qeybtan noogu qoran. Marka waxaa ka mid ah aqoon-yahanadaasi Jaabir bin Xayaan, ninka la yiraahdo, oo ahaa aabaha chemistryga. He was, wuxuu ahaa ninkan la Jaabir, the first experimental chemist, wuxuu ahaa chemistryyahankii ugu horreeyey ee tijaabad chemistry sameeya. He designed, wuxuu naqshadeeyey ninkan, many devices, qalabyo badan, of chemistry ah ayuu markaasi naqshadeeyey, and iyo derived, wuxuuna soo minguuriyey, various laws, qaanuuno badan, of chemistry, oo chemistry ah, and science, iyo science uu soo minguuriyey ninkan la Jaabir bin Xayaan. Walaakin ninkaa markaa fiiriso, aada baaritaan ku sameyso, bal chemistryga inta in la eg maaragta uu kaalin kaga jiro markii la yidhaahdo father of chemistry, waxay sameeyaan pageyada qaarkii ninkan maadaama nin muslim uu yahay, nin kale ku daraan oo la yidhaahdo Antoine Lavoisier ayay dhahaan the father of chemistry. Laakiin pageyada qaara waxay leeyihiin the real father of chemistry waa Jaabir bin Xayaan. Okay, Albatani nin la yirahdo sina oo markaa muslim ahaa, saynisyahan muslim ahaa. Albatani wuxuu sameeyey calculationska, wuxuu sameeyey xisaabinta Connectionka maaragtayo, isku xirka solar systemka, okay, ayuu sameeyey. Change in seasons, wuxuu sameeyey xisaabinta isbedelka xiliyada. Wuxuu kaloo sameeyey eclipses of moon and sun and other maaragtayo astronomical phenomena uu sameeyey. Waxaa la yihahdaa marka eclipses of moon, ninkan wuxuu shaaca ka qaaday dayax madoowaadka, and sun, iyo qorax madoowaadka, iyo weliba astronomical phenomena kale oo macnaha ifafaalo kale oo astronomy ah ayuu shaaca ka qaaday. Ninkan saddexaad ee la yidhaahdo Alkhawarizimi ama Alkhawarizimi, ninkan wuxuu sameeyey baa la yidhi remarkable calculations, xisaabin oo markaa taariikhda galay oo aan la ilaabin. He was, wuxuu ahaa, one of the most outstanding Muslim scientists, wuxuu ahaa mid ka mid ah saynisyahanada kuwooda ugu magaca leh, saynisyahanada kuwooda ugu magaca leh muslimka ayuu ahaa. Ninkan afraad ee la yidhaahdo Cumar Khayaam. Cumar Khayaam wuxuu ahaa, he is the only great poet, wuxuu ahaa gabyaaga keliya ee weyn, and a great mathematician, wuxuu ahaa sidoo kale mathematician, wuxuu ahaa xisaabiyahan weyn ayuu ahaa ninkan la yihahdo Cumar Khayaam. Ninka shanaad waxaa waaye Ibnu Alhathi, Ibnu Alhaytha. Ibnu Alhaytha, he was a great physicist of the Islamic world, wuxuu ahaa fisigiste weyn oo dunida muslimka. He wrote, wuxuu qoray, many books, buug badan buu qoray. His masterpiece work, cafwan, howlihiisii ugu adkaa, was, wuxuu ahaa, the book ama waxyaabaha ugu adkaa ee ninkan uu qoray wuxuu ahaa book la magac baxay Kitaabul Manazayir ayuu qoray. He developed, wuxuu ninkan soo saaray, the laws, qaanuunka, of reflection and refraction. Wuxuu soo saaray refractionka, yani isxoqida, iyo wuxuu soo saaray reflectionka. Wuxuu soo saaray maaragtayo reflectionka, yani waxa waaye reflectionka waxaa la yihahdaa, waxaa la dhahaa humaaga, humaaga la yihahdaa, humaaga ayuu ninkan qaanuunkaas buu soo saaray. He constructed, wuxuu dhisay, the pinhole camera, wuxuu dhisay pinholeka camerada ayuu dhisay. He explained, sidoo kale wuxuu qeexay, macnaha wuxuu sharxay, the physical behavior of human eye. Wuxuu ninkan sharxay sidoo kale dabci duleedka isha aadamiga. And explained, wuxuu sidoo kale sharxaad ka bixiyey, the different parts of the eye, qeybaha isha ee kala duwan. Ninkan marka Ibnu Alhaytha waa nin fisigiyaha, wuxuu ahaa fisigiste oo markaasi adduunka muslimka ku weyn. Nin la yihahdo ugu dambeyntii, ninka lixaad la yihahdo Aburehan Albiruni. Aburehan ninka la yidhaahdo, he was, wuxuu ahaa, contemporary of Ibnu Sina, wuxuu ahaa casriga Ibnu Sina ayuu ahaa. He was wuxuu ahaa, he was, wuxuu ahaa, physician ayuu ahaa, mathematician ayuu ahaa, xisaabiyahan, astronomer ayuu ahaa. His famous book Kitaabul Qaanuun Almasuudi ayuu lahaa ninkan, is considered, waxaa loo tixgelinaya, as sida encyclopedia of astronomy ayaa ninkan loo tixgelinayay. Chapterkeenii koowaad maadada physicska, fasalka sagaalaad, fasalka koowaad ee dugsiga sare, halkaa ayuu noogu soo idlaaday. Chapterka labaad ayaan sugaynaa hadduu Eebweyne ogolaado. Maadada physicska maalin isbuuc walba maalin ka mid ah maalmaha Sabtiga ayaad kala socon doontaan channelka Ustaad Tsunami. Su-aalahan kasoo shaqeey: define physics, sheeg laamaha physicska, yaa ahaa aabaha physicska, qeex kuwa soo socda: mechanical physics qeex, waxaad qeexdaa optics, sidoo kale waxaad qeexdaa nuclear physics, waxaad qeexdaa quantum physics iyo atomic physics. Waxaa idin soo jeedinaya Bakar Moxamed Cabdule, Ustaad Tsunami Channel, Akram Scientific and English Online Course, Asiok, dugsiga Alrisala Primary and Secondary School, Inta kulmeyno chapterka labaad maadada physics fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.